Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeya dunida ee Horufadhi Media kololba daawadayaal kala soco jirteen. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii wadamada IGAD oo aysan Eritrea kasoo qayb gelin, islamarkaana iyadoo dib u dhac arrintaasi uu ka yimid, iyo warar warbixino dhinaca diblomaasiyadda oo aan idinka hayno, daawadayaasha qiimaha leh. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka oo farageliyey saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo kusoo xadgudbay hawada sare ee gaar ahaan gobolka fog ee Alaska ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo oo dhoolatuska ka soconaya dalkaasi barigiisa uu u muuqdo mid isku bedeli kara gacanka hadal goor kasta. Jaban iyo Ruushkuna waxay doonayaan inay ka heshiiyaan jasiiradihii ay kala qabsadeen dagaalka labada adduunka, iyadoo oo isbedelka xooggan ee caalamku soo muuqanayo, islamarkaana madaxweyne Putin uu ciyaaraya siyaasad iyo arrimo la yaab leh oo haatan cusub. Dalka Hungarina waxaa lagu ciqaabay ficilo xunxun oo ay sameeyeen oo ay ka dhana dadka qaxoontiga ah, iyadoo markii ugu horreysay abid baarlamaanka Midowga Yurub uu ansixiyey in tallaabooyin ciqaaba laga qaado Hungary. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 13-kii Sebtembar, waa maalinimo Khamiis, waa 2018. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii alla idmana beri oo falanqaynta wararka yaab kale ee dabcan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waxaynu ku eegi doonaa qadiyadda cusub ee Ruushku la soo baxay iyo siyaasadaha cusub ee Ruushku haatan uu ku taagan yahay, iyo weliba ururka dhinaca dhaqaalaha ee East Forum Economy loo yaqaano, militariga iyo carbiskan ujeedada uu ka leeyahay, iyo khatar weyn oo kusoo socota dalkaasi Turkiga ayaa ka mid noqon doona falanqaynta beri oo Jimco ah. Aan ku bilaabo qaybtaas markaana ugu horreysay. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia waxaa lagu saxeexay heshiis rasmi ay wada saxeexdeen hogaamiyaasha koonfurta dalka Suudaan ama koonfurta Suudaan dalka Salva Kiir iyo Riek Machar ayaa ugu dambeyn heshiiskii kusoo dhamaaday magaalada Khartoum ee Suudaanta weyn. Ugu dambeyntii ku saxeexay magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia, isla markaana ah xarunta Midowga Afrika. Labada hogaamiye ayaa wacad ku maray inay taabageli doonaan heshiiska. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Cali oo khudbad ka jeediyey ka hor intaysan heshiiska saxiixin labada hogaamiye ayaa sheegay in caalamka oo dhan uu indhaha kusoo fiiqayo Afrika, isla markaana bal uu eegayo inay yihiin dad wax heshiisii kara ama dad iyagu heshii kara iyo kuwo aan waxba dhammayn karin. Waxa uu uga mahad celiyey labada hogaamiye sida ay uga shaqeeyeen arrinta, iyadoo sidoo kalena aada loogu mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo isagoo aada uga soo shaqeeyey heshiiska. Ugu dambeyntiina waxaa labada hogaamiye ay sheegeen in ay tanu tahay guul usoo hoyatay dadka reer koonfurta Suudaan oo ay nabad kol kale doonayaan. Afhayeenka dowladda koonfurta Suudaan ee madaxweyne Salva Kiir oo la hadlayay wakaalada wararka ee AP oo la yirahdo Anthony Wek Anthony ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid ah buuri ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn ama meesha ugu dambeysay kadib markii lagu jahwareeray heshiisyo tirabeel ah oo ay kala saxanayeen. Wuxuuna sheegay inuu kanu yahay heshiiskii awood qaybsiga, hadduu yahay heshiiskii magaal gobolla qaybsiga iyo heshiiskii dib u dejinta dadka iyo weliba shuruucdii kale oo dhan lagu dhammaystiray. Wuxuu sheegay afhayeenkaasi in sidoo kale ay noqon doonto heshiiskan mid ka mid a wuxuu ugu yeedhay heshiisyada ugu wanaagsan ee ay dad Afrikaan ah ama oo hal dala ay wada tirsada ay kala saxdaan. Wuxuuna kaloo hoosta ka xariiqay inay labada hogaamiye gaar u sheekaysteen kolkii, ayuu yidhi, ay isku kaliyeysteen. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadasha qiimaha leh, weli caalo iyo warar yaab lahoo kale ayaan idiin haynaa oo ka mid tahay xulafada Mareykanka ee la dagaalamaysay kooxda Daacish oo sheegtay in laga farxashay, islamarkaana dagaalkii lagaga adkaaday kooxdaasi, waa siday sheegayaan. War baan idinka haynaa taana iyo warar kale iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ee haatanna dalka Yemen, ciidamada dalkaasi Yemen ee ah ciidamada loo yaqaano ciidamada xulka ayaa ku dhawaaqay inay qabsadeen inta badan goobaha istaraatiijiga ah ee ku hareereysan magaalada galbeedka ku taale xeebta leh ee Xudayd, kadib markii ay sheegeen in mid kamid a marinadii ugu waaweynaa ee kooxda Xuutiyiinta ku xooganaayeen xoog lagaga saaray. Ciidanka Jian loo yaqaano ama ciidanka xulka ayaa sheegay in ay hareereeyeen kooxda ka hor intii aysan ciidanka sida gaarka u tababaran baa layidhi ee loo yaqaano ciidanka ilaalada qaranka oo horey u taageeri jiray Xuutiyiinta laftooda oo ahaa ciidankii daacadda u ahaa madaxweynihii laqmaday ee Cali Cabdalla Saalax ay ugu daateen baa layidhi gudaha kooxda, islamarkaana ay kooxda haatan ay ku sugan tahay baa layidhi magaalada gudaheeda iyadoo la hareereeyey. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya Kilo 10 halka loo yaqaano ama Kilo 10 ayaa sheegaya inay ka dambeysay kadib markii toddobaadkan horaantiisa ay Kilo 16 ay qabsadeen ciidamadu, taasoo kala jartay saadkii iyo weliba hubkii iyo weliba saanadii military ee kooxdu ka heli karaysay magaalada Sancaa ee xarunta ah ee iyagu ay haystaan. Ciidamada ayaa sidoo kale horumar waaweyn ka sameeyey gobollo kale oo dalkaas oo kamid ah gobolka Ticis iyo weliba sidoo kale baa layidhi deegaano ka agdhow Cadan oo ay kooxdu ku hareereysneed. Waxaana haatan ay u muuqdaan inay maalmihii ugu dambeeyey ku jiraan baa layidhi kooxda Xuutiyiinta, siday saraakiisha ku doodayaan. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku tagga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in kooxda Xuutiyiintu inaysan nabad rabin ay ka maqraati kacaso. Wuxuu ugu yeedhay ka maqnaashahoodii shirka Geneva ee nabadeynta ahaa ee Qaramada Midoobay soo qaban qaabisay iyo siday sooga dhaga marayaan tuugmada caalamka ee ah in la badbaadiyo dadka reer Yemen. Wuxuu sheegay in jawaabta kaliya hadeerta hadhay ay tahay in dagaal lagala hortago, taasoo ay ku jabayaan ciidanka loo yaqaano National Resistance ee madaxweynihii hore daacadda u ahaa Cali Cabdalla Saalax iyo ciidanka kale loo yaqaano Tihama Resistance oo iyaguna daacad u ah Cabdirabbu Hadur, ninka la yihahdo Cabdirabbu Mansuur Xaddi, iyo weliba ciidanka loo yaqaano ciidanka xulka ee Almalaq ayaa dhammaantood u muuqda in ay isku kaashadeen inay kooxdan mar un dhaafiyaan magaaladan kamida magaalooyinka ugu muhiimsan ee dalkaasi. 70% dadka reer Yemen ayaa ku tiirsan noloshoodu dekada magaalada dekada leh oo ay soo maraan deeqaha ay caalamku siiyaan ee raashinka iyo weliba dawooyinka ah. Sacuudiga Carabiya iyo weliba dalal Suniyiin ah oo hogaaminaya ayaa 2015 bishii Maarso weerar ay qaadeen waxa uu u ekaa mid aysan waxba kasoo naascadaanin. Mareykanka ayaa sidoo kale cadaadis xoogan u haystaa saraakiisha sarsare ee uu kamid yahay xogyaha arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo weliba wasiirka difaaca Jim Mattis. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay ayaa looga yeedhay aqalka Koongareeska si uu uga jawaabo su-aalo ay doonayaan xildhibaanadu inay ku weydiiyaan bal sida ay dowladda dalkaasi ay u dooneyso inay usii wado taageero la siiyo Sacuudiga, iyadoo soo baxayaan laynta caruurta iyo weliba da-yarta. Waxa uu sheegay Mr Pompeo in ay ugu dambeynta ay ku qanci doonaan madaxda, ayuu yidhi, Koongareeska in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta labaduba ay ballan qaadeen in ay yareynayaan khatarta dadka shacabka ah, taasoo ay hordhigi doonaan, ayuu yidhi, caddeynteeda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ka gaan caalamka oo dhan ayaan wararkii ka haynaa. Dib u dhac ayaa ku yimid soo biiritaankii dalka Eritrea ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea oo la filayay in uu yimaado kana soo qayb galo shirka maamul goboleedka IGAD ee soo xidhmay ayaa maanta soo xidhmay ayaa waxa uu noqday mid uusan kasoo qayb gelin, islamarkaana wax ergaa uusan usoo dirin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in ay Eritrea weli dooneyso in wax badan laga bedelo qaabka IGAD oo markii hore si xaqdarra ah looga saaray, sida ay aaminsan tahay Eritrea. Waxaa kale oo aan soo xaadirin wax ergaa oo ka socota oo ku jiri karta ururka IGAD oo ka socota dowladda. Hase yeeshee, xogayaha guud ee IGAD Maxbuub Macalin ayaa goor hore sheegay in arrintan ay tahay arrin waqti dheeraada u baahan, islamarkaana wuxuu sheegay in ay horey u kala saxeexdeen heshiis ama uu jiray buu heshiis ku saabsan inay Eritrea kusoo noqoto IGAD. Eritrea ayaa dooneysa, sida warar diblomaasiyadeed oo Horfadhi Media ay ka helayso ilo ku sugan xarunta Midowga Africa ee Addis Ababa ay sheegayaan, in ay dhigto ama ay cagta u dhigto ku biiritaankeeda IGAD, islamarkaana aysan arrintu ka noqon arrin caadifadeed, maadaama ay wax badan ka tirsanayso urur goboleedka IGAD oo uu la saftay dalkaasi. Dabcan sida iyagu aaminsan yihiin dalka Ethiopia kolkaysa qabteen. Hadeerta Eritrea waxay doonaysaa in ururku uu noqdo urur loo wada siman yahay, islamarkaana leh shuruudo la jabiyo haddii la doonayo in dowlad laga saaro, balse aysan dowlad keeni karin proposal ama aysan keeni karin hindise dowladda dalkaasi si fudud looga saari karo ama looga tirtiri karo ama dabcan looga takhalusi karo, waa sida wararku sheegayaan. Daawadayaal, weli fari kama qodna wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Laba diyaaradood oo dagaal oo kuwa Mareykanka oo loo yaqaano US F-22 Raptor ayaa farageliyey islamarkaana ku sigtay in ay isku dhacaan laba diyaaradood waaweyn oo iyagu ah kuwa nuclearka xambaara oo dowladda Russia ay leedahay, loo yaqaano 295 ama Tu-95. Wararka ayaa ka imaanaya gobolka fog ee Alaska dalkaasi Mareykanka ayaa sheegaya in diyaaradahana ay raadaarku qabteen ka hor kadib baa layidhi markii ay kusoo dhawaadeen hawada dalkaasi Mareykanka, sida ay sheegayso waaxda u qaabilsan difaaca dhinaca cirka ee waqooyiga America ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano NORAD. NORAD war qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay in ay arrintanu dhacday baa layidhi shalay, iyadoo sheegtay in ay tahay tan iyo intii bishan ahayd markii labaad ee diyaarado Ruushku leeyahay ay kusoo khaldamaan ama ay kusoo gardaroodaan baa hawada dalkaasi Mareykanka. Laba signal ama laba calaamadood oo muujinaya digniin hordhaca ayay diyaaraduhu direen ka hor inta aysan dul haadin, islamarkaana aysan dhoola tusin diyaaradda oo markaasi ay u muuqatay in laysku cabaystay, islamarkaana khatar weyn ay galeen labaduba. Diyaaradda dalkaasi Ruushka ayaa la aaminsan yahay inay ku hubaysneed hubka nuclearka, halka diyaaradaha US F-22 na iyaguna ay saarnaayeen bambooyin culus, sida uu sheegayo afhayeenka waaxda loo yaqaano US Air Defense Dalkaasi, gaar ahaan waaxda loo yaqaano North American Aerospace Defense Command oo loo soo gaabiyo NORAD. NORAD afhayeenkooda wuxuu sheegay in gobolka Alaska iyo weliba galbeedka fog ee dalkaasi Mareykanka oo dhan ay ciidanku heegan ku jireen tan iyo intii ay soo banbaxday dowladda dalkaasi Russia inay soo bandhigto tababaro iyo carbis xoogan. Mareykanka iyo Ruushka ayaa mudugtaag xoogan sameynaya tan iyo intii ay markaasi Ruushku ay ku dhawaaqeen in ay haba yaraatay aysan la hari doonin wax awoodooda ah, isla markaana ay si xoogan usoo bandhigi doonaan. Daawadayaal, hogaamiyihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan oo dhawaan dhintay ayaa waxaa soo idlaaday haatan qabanqaabada toddobaadyo toddobaad socotay oo loogu diyaar garoobayay aaska mid kamid ah diblomaasigan oo loogu ixtiraam badnaa qaaradda Afrika korka ay timaado. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Accra ee xarunta dalkaasi Ghana si aada looga dareemayay aaska Annan, iyada oo dadka u dhashay dalkaasi iyo madax kale oo ka kala socda dalalka caalamka ay ka qaybgalayaan aaska Kofi Annan. Dadka ka qaybgalaya aaska waxaa kamid ah marwadii koowaad ee hore ee madaxweynihii Koonfur Afrika Graca Machel. Sidoo kale madaxda kale ee ka socda Geeska Afrika iyo weliba bartamaha iyo bariga Africa ayaa kamid ah, gaar ahaan dalalka Ethiopia, Ivory Coast, Zimbabwe oo koonfurta ah iyo weliba dalal kale oo caalamka oo dhan. Militariga dalka Ghana ayaa aaska Kofi Annan ku maamuusi doona salaan sharaf iyo 17 madfac oo ay u garaaci doonaan ama ridi doonaan kolka la soo dejiyo xabaashiisa. Kofi Annan ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey Afrikaana ee qabta xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo oona xilkaasi hayay intii u dhexaysay sanadihii 1997-dii ilaa 2000. Waa Afrikaanka madow dabcan. Boutros Ghali ayaa ahaa nin isaguna qaarad ahaan dabcan dalkaasi Masar kasoo jeeday oo xaru oo qabtay. Hase yeeshee marka laga hadlayo Afrikaan, dabcan Afrikaanka dadka madow ayaa aada loogu tiriyay. Kofi Annan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa xal u helidda dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta laga tirada badan yahay Rohingya iyo sidoo kale coladaha ka taagan dalka Suuriya, waxaana uu 18-kii bishan Agost ku geeriyooday dalka Switzerland kadib markii la sheegay in xanuun kooban uu qabtay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh ayaan idiin haynaa qaybta labaad iyo wararka iyo wacalaha hamogaanina.